Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirkii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku yeesheen teenada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka warhayaan kulankii madaxdu ay ku yeesheen Afisyoone oo ay ku tilmaameen kulankaasi inuu ahaa mid hordhac u ah shirka la qorsheeyey in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ay heshiis ka gaaraan nooca doorasho ee Soomaaliya, iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay yeeshaan kulamo dheeraad ah oo lagu xalinayo khilaafka taagan iyo sidii loo daafuri lahaa shirka madaxda oo lagu dhammaystirayo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray Muqdisho. Qaramada Midoobay waxay ka warhaysaa kulanka hordhaca ah ee shirka la qorsheeyey inuu Muqdisho ka qabsoomo oo qeyb ahaan ay goobjoog ka ahaayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay Qaramada Midoobay ugu baaqaysaa kulamo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah si loo xaqiijiyo kasoo qaybgalkii loo baahnaa oo ah mid dhammaystiran si is-afgarad looga gaaro fulinta qaabka doorasho 17-kii Sebtembar iyadoo lagu saleynayo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Si kastaba ahaatee, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iska diiday ka qaybgalka shirkan oo ka socda tiindhada Afisyoone, iyagoona shuruudo ku xiraya in ajendaha shirkani marka hore ay muhiim tahay in laisku raaco, iyadoo oo ku baaqeen in la yeesho kulamo hordhac u ah shirkan. Maxamed Cabduqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.